Wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dhanka Kale oo haadahan oo kale aad ka daawataan toddobaadkiiba Cayaar Bile.
Barnaamijkeena Dhanka Kale waa barnaamij toddobaadle ah. Waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii ay biidmo, ciyaartooyda kubadda cagta ee ka baxsan waxyaabaha garoomada ay ka sameeyaan, noloshooda qaaska ah, ganacsiyadooda iyo sidoo kale shaqooyinka ay qabteen markay ka fadhiiseen kubadda cagta iyo kuwa haddaba ku guda jira kubadda cagta. Maantana waxaynu kusoo qaadan doonaa ciyaaryahanka reer Brazil ee Neymar dos Santos Jr oo u dhashay waddanka Brazil.
Kani waa cayaartooyga ugu qaalisan ee kubadda cagta, 222 milyan ayaa uu ku fadhiyaa. Aynu wada daawano sheekada ku saabsan gudaha garoonka. Wariyahayaga Maha Shariif Jilco ayaana soo koobaya.
Maha Shariif Jilcow, hanoo soo kooba, Neymar Jr waa kuma?
Neymar da Silva, mid ka mid ah ciyaartooyda ugu waaweyn kubadda cagta, xidig aada loo qadariyo magac ahaan, mid sheegan karaya inuu haysto rikoorka ciyaaryahankii ugu qaalisanaa taariikhda suuqa kala iibsiga ilaa iyo hadda. Neymar Jr waxay xirfadiisa ciyaareed kasoo bilaabanaysaa gudaha dalka Brazil, gaar ahaana kooxda kubadda cagta ee Santista lagu magacaabo, ilaa maa uu markii dambe ugu biiray kooxda Santos oo ah kooxda caruurnimadiisa, haddana markaasi uu qeyb ka yahay. Barcelona, Paris Saint Germain, Al Hilaal iyo weliba qaranka dalka Brazil waa mid sheegan karaya guulo kala duwan oo ku qoran diiwaankiisa gaarka ah. Neymar ayaa markaasi ah laacibka ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta ilaa iyo hadda. Guud ahaan iibkiisa waxaa ku baxay lacag dhan 400 oo milyan oo lacagta yuroga ah. Xilligii kooxda kubadda cagta ee Santos 2009-kii, ciyaaryahanka ayaa wuxuu markaasi dareemayey in uu noqonayo mid ka mid ah ciyaartooyda ugu waaweyn kubadda cagta, isagoo kalsooni ka muujinayay xirfad ahaan qaab ciyaareedkiisa. Julaay 1-deedii 2013-kii, Barcelona ayaa xidigan ku iibsatay adduun dhan 88 milyan oo euro. 3-dii Agosto 2017-kii, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa miiska saartay lacag rikoor oo waali ah, iyadoo bixisay adduun dhan 200 waa 222 milyan oo euro. Rikoorkaas ilaa hadda waa mid jira, waana ciyaaryahanka ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta ee la kala iibsado. Al Hilaal ayaa 90 milyan oo euro ku qaadatay. Ugu dambeyna kooxiisii caruurnimada ee Santos ayuu beeca xurta ugu biiray. Sidaa daraaddeeda Neymar isku dar 400 oo milyan oo lacagta yuroga ah ayaa ku baxday markii la eego iibkiisa iyo si lamid ah waayihiisii kala duwanaa ee kubadda cagta. Qaarado kala duwan ayuuna xidigani markaasi kasoo ciyaaray. Haddii aan eegno, waa mid markaasi sheegan karaya ku guuleysiga qaar ka mid ah koobabka ugu qaalisan. Sidoo kale wuxuu ansixiyey goolal taariikhda galay oo si weyn markaa loo xuso. Xirfadiisii kooxda kubadda cagta ee Santos, 232 kulan, waa 139 gool ayuu ansixiyey, halka 69 kale uu caabiyey. Barcelona 186 kulan, 105 gool ayuu dhaliyey, 76 kalena wuu caabiyey. Waayihiisii Paris Saint Germain 173 kulan, 118 gool ayuu dhaliyey, halka 79 kale uu caabiyey. Al Hilaal waa mid ka mid ah meelihii markaa Neymar uu ka ciyaaray, toddoba kulan, hal gool iyo saddex caawin. Si guud La Ligaha wuxuu ka dhaliyey 69 gool, Ligue 1-ka 82 gool. Si lamid ah horyaalka dalka Brazil ee Serie A-da 54 gool ayuu ansixiyey. Tartanka aadka loo qadariyay Champions League-ne 43 gool ayuu shabaqa taabsiiyey waayihiisii kala duwanaa ilaa Maabaarka iyo si lamid ah kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Markii la eego xirfadiisii kala duwanaa, Neymar wuxuu markaa ku guuleystay abaalmarin shakhsiyan iyo weliba koobab aada loo qadariyo. 2011-kii ayuu ku guuleystay goolkii ugu quruxda badnaa adduunka, halka afar marna uu ku guuleystay goolalinta tartamo ay ka mid yihiin Champions League-ga, Copa Libertadores iyo si lamid ah Copa del Rey. Waxaa kaloo sii dheera in ciyaaryahankan uu halmar Barcelona kula guuleystay koobka Champions League-ga, FIFA Club World Cup iyo sidoo kale la hantay Spanish Champion ama horyaalka La Ligaha oo laba jeer uu kula guuleystay. Shan mar ayuu la qaaday kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain horyaalka dalka Faransiiska. Waxaa kaloo sii dheer koobab maxali ah uu ku guuleysanayay waqtiyadiisii kala duwanaa. Xidigan aad ayaa loogu qadariyaa kubadda cagta. Qaranka Brazil wuxuu markaasi kula guuleystay koobka markaasi la yiraahdo Confederation Cup. Waxaa sidoo kale markaa usii dheer koobab kale oo uu markaasi ku guuleystay xirfadiisa ciyaareeda. Neymar waa ciyaaryahan aada loo qadariyo, waana xiddig kubadda cagta si weyn ugu faanto taariikh ahaan, mid ka mid ah ciyaartooyda ugu waaweyn kuwa Brazil kasoo jeeda.
Hagaag, waa filayaa in dabcan aad ka bogateen sheekada Neymar oo ah cayaartooyga qaranka Brazil, islamarkaana kasoo ciyaaray horyaalka dalkaasi Spain, inkastoo sidoo kaleete uu kasoo ciyaaray horyaalo kaleete.
Waxaa loo maleynaya inuu noqonayo bedelka Lionel Messi ama Cristiano Ronaldo. Inkastoo ciyaartoyga uu ku guuldareystay, haddana diiwaanka kubadda cagta waxaa ugu qoran inuu yahay ninka ugu qaalisan, oo 2017-dii Paris Saint Germain ayaa ku iibsatay 222 milyan. Haybal sheekada Neymar iyo garoonka weli intaa joognaa, maxaa ku daraynaa?
Neymar horta isagoo da-yaroo academiga kooxda Santos kusoo biiray, isagoo da-da 11 sano jiro, isagoo yaroo wadooyinka ku ciyaari jiray. Qoys wuxuu kasoo jeedaa footballka aada u jecel. Markii uu da-da 14 sano uu jirayna, qaaradda Yurub kooxo fara badanaa daneynayay ninkan, ilaa ay markii dambe kooxda kubadda cagta ee Santos uu noqday, marka la fiiriyo, ciyaartoy ka mid a professionkiisii ugu horreeyay 2009 oo ahaa ilaa iyo 2013. Neymarna professionalkiisii kooxda Santos wuxuu saftay bishii March 1-deedii 2009-kii, isagoo 17 sano jira. 4 sano oo halkaas uu joogay kubadda cagta waddanka Brazil oo qabsaday Neymar, ilaa ay markii dambe uu noqday nin mas-uuliyad weyn kooxda kubadda cagta Santos ka qabtay. Waxaa loo doortay ciyaaryahanka Latin America ugu fiican ee South American Football of the Year 2011, 12. Wuxuuna ugu soo ciyaaray ciyaartooy, marka la fiiriyo, garab kooxda Santos. Wuxuu ku guuleysteen Campeonato Paulista koob la yirahda saddex jeer, 2010, 11, 12. Sidoo kale koobka Libertadores oo Champions League Latin America, oo sida Champions Leaguean kooxaha hadda ciyaaraan kale, 2011-kii uu qaaday, waana markii ugu horreysay kooxda Santos ay qaadaan 1963-dii. Neymar kadib wuxuu yimid kooxda Barcelona. Imaantankiisii Barcelona ka waran?
Imaantankii Barcelona waxay ahayd wax cajiiba, waxaana ka dhigneyd inuu bilaabay European careerka. Wuxuu Barcelona ku sugnaa 2013-kii ilaa iyo 2017-dii, waa muddo 4 sano ah. Guud ahaana bishii Junior 2013-kii ayuu Barca imaaday, 57 milyan ayaa lagu qaatay. Dabcan wuxuuna la ciyaaraya Lionel Messi iyo sidoo kale Suarez, weerarkii caanka ee MSN. Waqtigiisii Barcelona guulo badan uu la gaaray, waxaana kamid ah horyaalka La Liga oo dabcan uu ku guuleystay ololihii 2014, 2015 iyo ololihii 2015, 2017. Copa del Rey ayuu ku guuleystay ololihii 2014-kii, 15-kii, kii ku xigay ee 2015-kii, 16-kii, kii kusii xigay 2016-kii, 2017-dii. UEFA Champions League ayuu ku guuleystay 2014-tii, 2015-kii, ciyaartii finalkana gool oo Juventus ay ka qaadeen.
ay ka Qaadeen.
Wuxuu ku guuleystay koobka kooxaha adduunka ee loo yaqaana FIFA Club World Cupkii 2015-kii intii Barcelona uu joogay. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waa Barcelona treblekii ula qaaday ololihii 2014, 2015-kii. Goolal badan ayuu dhaliyey, wuxuuna ahaa yani laacib loo kii assistant u ahaa. Caawinaadiisa aaday u fiicneed. Waxaa aada loogu tixgeliyaa performancegii 2015-kii UEFA Champions League, markaas uu dhaliyay third goolkii ama goolkii saddexaad ee Juve 3-1 ay uga badiyeen. Impact weyn uu ku lahaa cayaartaasi.
Si fiican. Weliba Barcelona asagoo waqti fiican ku qaadanaya, waatii markii dambe ninkan heshiiskii ugu qaalisanaa ee taariikhda kubadda cagta ciyaaryahan la iibsaday ee maanta diiwaanka kubadda cagta ku jira la kala iibsaday. Waatii kooxda kubadda cagta ee Paris samarkii markuu u dhamaaday intii lagu maqnaa international break, kooxda kubadda cagta ee Paris ninkan diyaaradii ku afduubteen.
Aad iyo aad.
Bishii Agosto horyaalka oo aan bilaaban ayaa Neymar wuxuu u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Paris. World record transfer wax lagu qiyaasay oo 222 milyan ilaa iyo 120 milyan oo ay ku baxday dalaalkii iyo masruufkii iyo shaahshaahi.
Aad iyo aad.
120 milyan bes ama lagu bixinaya shaahshaah, ka waran?
Aad iyo
Kooxda kubadda cagta ee Paris waatii uu ku biiray, wuxuu noqday ciyaartooygii ugu saameynta badnaa ee taariikhda kubadda cagta. Marka waxaana uu ka caawiyey kooxda kubadda cagta ee reer Faransiiska in horyaaladii ay ku guuleysanayaan oo keliya ay ka caawiyaan. Wuxuu ku fashilmay inuu Champions League uu ka caawiyo. Markii dambena waa tii kooxda kubadda cagta ee Paris finaalkii Champions League Bayern Munich ay ka qaadeen 2020-kii. Rol badan kuma lahayn, laakiin waxaad moodaa in xirfadiisii kubadda cagta Neymar dhaawacyo iyo tumasho iyo gambling iyo qamaar iyo uu aad ninkan uu isticmaalay. Kulamada ugu muhiimsanaa Bayern Munich Paris uu ka maqnaa. Bisha March marka la gaarana ninkan dhalashooyinkiisii iyo gabadhii walaashiisa Rafaela, gabadheeda dhalashadii waa iska maqnaanaya.
Wuxuu isku xiriiri jiray. Sax waaye.
16-ka Maars haddaa dhahda maanta kulan weynaa jiro, ku ciyaaraya.
Waa kaa maqnaanaya.
Marka Waana waxyaabaha ninkan hoos u dhigay kubadiisa cagta waaye, inkastoo lagu tilmaamo mid ka mid a ciyaartooyda ugu skillska badnaa, laakiin markaa Paris iyo Barcelona kale waxyaaba xasuusa gooniya ma jiraan Neymar uu kugu leeyahay laftigaaga?
Aad iyo aad. Wallaahi wax badan oo xasuus igu lahaa, sida maxaa lahaay in MSNki uu kasoo ciyaaray weerar fiican uu ahaa.
In maxaa la lahaa markii uu imaanayo gudaha Yurub oo Santos uu ku imaanayo lahaa ciyaartoy Brazil oo skills fiican lahaa yimaaday.
Ha, weliba Real Madrid ninkan aad u rabtay.
Aada u rabta, haa. Iyo qodob kale oo aada u muhiimsan oo Neymar inuu ahaa yani ama sababtii ugu weyneed oo Paris Saint-Germain uu kaga tagay ay ahayd in warbaahinta ay dhahday shadowga Messi ha tahay, ee shadowga Messi ka bax, yani meel isku filnaanshaha aad. Markii dambena PSG uu aadayo, ugu dambeynna dee wixii PSG uu aaday maanu ka qabsan marka loo fiiriyo in yani tartamo waaweyn oo ay ka mid tahay Champions League oo kale inaanu la qaadin. Marka waxaa moodaa Neymar rateska haddii la dhaho kubadda cagta, I think lix toddoba ka badno, si kasta haddii uu u boodo ama shanta oo kale, 50-50 waa ratekiisa. Marka Balilo, haddii ay ii ogolaato, waxaan sii raacinaya international careerkiisa way iska kooban tahay. Markii ugu horeysay qaranka Brazil ee Brazil national team wuxuu ka soo muuqday 2010-kii, si quicklyna wuxuu u noqday ciyaartoy centra ama udub dhexaad ee qaranka Brazil. Brazil wuxuu soo matalay major tournaments ama tartamo waaweyn oo ay ka mid tahay FIFA Club World Cup-kii 2014-kii iyo sidoo kaleete 2018-kii Copa del Rey, sidoo kaleete
Copa America.
Oh yes. Copa America ka wada ahaa.
Aan ku soo
Achievement kalena wuu la gaaray, tusaale ahaan in 2016-kii kabtan looga dhigay qaranka Brazil ee cayaaraha Olympic medalkii ama cayaaraha Olympic Gameskii Rio de Janeiro lagu qabtay, markaas uu dhaliyay goolka yani guusha ah oo Jarmalka.
Ayagaa qaado koobka.
Ha, Jarmalka uuna ka dhaliyay gool guusha aha.
Si fiican. Marka Neymar kulley sida barnaamijka qaybtiisa hore aad noogu soo sheegteen, horta ninkan waxyaabihii Barcelona ugu tegay waxaa la yidhi hooska Messi tahay, Messi macnaha kugu shaqaysto. Adiga warbaahintii Brazil iyo kuwa Yuruba ka waaleen. Markii dambena Messi laga maarmaan oo ahaa. Ani mida aaminsanaa ninkan hadduu Messi la sii joogi lahaa guulo waaweyn oo sii gaari lahaa.
Guulo kale uu sii gaari lahaa. Sax.
Messi la ciyaaritaankiisa waxay tahay wax weyn, laakiin inay abaalmarin individual aad ku guulaysataa aaday u adag tahay, waayo credit walba asaa lahaanaya. Tusaale ahaan haddii aad maanta dhaliso, laakiin haddii Lionel Messi ay ka jiifto oo kale dhaawac uu galo, kooxda adiga aad ximbaartid waa macquul.
Taasoo kale.
Tusaale waxaa kugu filan Luka Modric, Messi, aan yiraahde Benzema, Wax walba ay qabtaan credit waxaa lahaa jiray CR7.
Benzema. CR7, yes.
Halkanna waa sidoo kale. Way dhacday Luis Suarez goollinta horyaalka waddanka Spain uu qaaday siisa dhana Luis Suarez performancegiisa ratekiisa oo 10% 10 uu yahay waa la arkay. Messina mararka qaarkood uu iska liito, laakiin libinta waxaa mar kasta lahaanayay Messi, waayo levelka Messi uu gaaray ma jirin ciyaartoy kaga fiicna kubadda.
Messi. Ka gaar kubadda cagta.
Cadina waa qabay, wuu soo baxay, halkaanuu yimid, Messi uu ka daba imaaday.
Laakiin markii uu ka tagay ma faa'iidin.
Ma faa'iidin, maya.
Xilligii Al Hilal maa lahaa.
Waxyaabihii u tagay lacag la ahayd. Messi waxa lagu Neymar in Paris meel uu Barcelona wax ku qaadi waaye u malee maayo in uu ku qaadi lahaa kooxda kubadda cagta ee Paris.
PSG.
Markii dambena baal dahab uu ku qormi lahaa championkii Haddii ay qaadi lahaayeen.
Laakiin baal dahab uu ku qormi lahaa haddii jaambaha oo kale uu la qaadi lahaa.
Weliba waxay markii dambe waa tii Sacuudi Carabiya uu sii aaday 150 milyan qandaraas contracti.
Ayadana wax badan hadda kama qaban.
Asagoo Maya, 47 second, 47 minute oo dheelay oo wuxuu ku qaatay 157 milyan oo lacag waali ah. Markii dambena waa tii heshiiskiisii terminated lagu sameeyo, la kansalay, oo markii dambena oo Santos isaga sii laabtay, dhaawaca galay.
Dib ugu noqday.
Neymar oo dhaawaca geli lahayn waxaan aaminsanahay Meel fiican uu gaari lahaa, laakiin yaraantaas iyo waxaa dilay tumasho iyo lacagahaas da'yarta oo soo galeen.
Meel uu gaari lahaa.
Marka waa iska baashaalaya mooye, hawada adduunka macnaha Hawada adduunka qaaday, halka raggan kale ay ka fikirayeen sidee magac macnaha fiiri, samaynta lacag iyo samaynta sumcadda labay kala tahay, laakiin labadaas Messi iyo Ronaldo waxa Way wada qaateen.
Ayaa qaaday. Way wada qaateen. Si wadajir ay wada qaateen.
Macnaha waxay sameeyeen waxaa la yidhahda hard work ay sameeyeen, shaqo adigay sameeyeen, way dul qaateen, way u samreen, habeenay u dhafreen, habeenay u baahnaadeen. Waxaan loo qaajoonina lama dheefsada, Naciima. Marka waxaan qabaa Neymar raaxoo ku soo koray, ciddiisa waa iska baashaali jireen, maamo yaraa iska dhashay ya.
Aad iyo aad, waayahay. Aad iyo aad.
Neymar aniga aan soddon u ahaa lahaa ka hor.
Asagana aaba da'yar waay.
Aaba da'yar may waa iska baashaalaaba, gabar Romanian iyo gabdhahan oo styleka role modelka ah ayay marka soolaba oo
Hal midna waa la lahaa mogtahay Neymar, aniga haddii aan qiimeyn lahaa ani ahaan, yani wax normal ah u arkaa somehow ne, of course wuu qurxan yahay, laakiin waxaa lagu soo daraa mogtahay dadka aadka u qurux badan playerska.
Ha, si fiican.
Asiga Waxaa soo jiidasho leeyahay.
May soo jiidasho leeyahay. Tidinka waxaa la gabdhaha u naxariistaa.
Miya midab qurux badan uu leeyahay.
May waa u dhiibaanaya bas akoonka meeqa kugu filan, gabdhahana ninka jeebka u ron Way jecel yihiin, si fiican.
Waa tiga saaraya. Asigaas iyo James Rodriguez iyo Ronaldo iyo markasta dadka qurxanaa lagu soo daraa.
Ha, si fiican. Jeebkiisa uu ku adeeg yahay.
Miya?
Macalimadda loo ogol yahay bas, laakiin Neymar dadka kale hawada banaanka haddii club loo soo kale maxaa leeyahay?
Macalinkaay waa Shoppingka cidlo haddana kaarkaaga ku siinaa.
Asaa joogo. Waayahay.
Green kaarkaaga. Marka kolley waxaa ka badanaan doona taariikhaha kale uu leeyahay Neymar min Santos ilaa iyo hadda oo Santos kusoo laabtay 2013, 11 ilaa iyo hadda.
Qaybta. Aad iyo
Neymar weli xirfadda kubadda cagta uu ku jiraa. Wuxuu rajeynaa 2016ka in World Cupka uu hogaamiyo xulka Brazil oo hadda tacbaana. Marka haddii aad ii ogolaatana, waxaan jeclaan lahaa inaan wada fadhiisano oo aan Neymar iyo qaybihiisa kale aan ka wada hadalno.
Oo qaybta kaleete. Waayahay. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan ayaanu idin leenahay. Markana waxaynu dib u ambaqaadeynaa qeybta kale ee ugu muhiimsan ee barnaamijka Dhanka Kale oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanayno cayaartooyga Brazil ee Neymar. Bal waxaa ku leeyahay soo dhawow.
Waa dhowaa, Naciima. Neymar Jr waxaad moodaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda kubadda cagta ugu wanaagsan ee soo maray taariikhda. Waan soo aragnay heerarkiisii marka la fiiriyo garoomada wixii uu soo sameeyey. Neymar da Silva Santos Junior ay yidhahdaa ninkan. Waxaa loo yaqaanaa Neymar Jr. Wuxuu dhashay Febraayo 5-teedii 1992-kii. Wuxuu ku dhashay xaafadda Mogi das Cruzes ee ka tirsan San Paulo ee waddankaasi Brazil.
São Paulo, Brazil.
Halkaasuu kusoo koray, uu kusoo qayb qaatay. Aabihiis Neymar Santos Jr wuxuu ahaa ciyaaryahan hore oo kubadda cagta ah, ilaa ay markii dambe uu noqdo, marka la fiiriyo, nin horumarka kubadda cagta ka qayb qaata isagoo da'yar. Sidoo kalena Neymar haatan waa mid ka mid a ciyaartoyda kubadda cagta kuwooda ugu xusuusta badan. Marka Neymar dhalashadiisii iyo sidoo kale soo koritaankiisaba meeshaasuu kusoo qaatay.
Waayahay, Neymar sidoo kaleete waa aabo. Dabcan waxaa u joogta ilaa iyo saddex caruura. Marka waxaa xusid mudan in bishii December ee dhowaan aan kasoo gudubnay 2024-kii uu ku dhawaaqay in dabcan gabar ay reerka kusoo biireyso. Waxay noqonaysaa qofkii afraad ee reerka Neymar ama Neymar ku abtisada. Intaasina waxaa xusid mudan in Neymar uu la dhashay wiil oo lagu magacaabo Marlon Santos. Isaguna waxaa waaye ciyaartoy kubadda cagta ciyaara.
Laakiin caan ma aha.
Caan ma aha.
Walaalkiis camal.
Walaalkiis camal caan maaha, difaacu ka ciyaara.
Waa sida Hadda ree magan oo kale ade caan ugu tahay.
Ma sheegay. Sidoo kale wuxuu leeyahay close sister, yani gabar aada ugu dhow. Waatii hadday aa sheegeynay, waxaa la Rafael Bakran ayaa lagu magacaabaa. Marar badan oo xitaa tattoo ku muujiyay.
Waa modelista waa iyadana.
Modelista waay, haa. Marar badan xataa arrimaha walaalaheed social media uga hadashaa.
Intuu waxaa ugu sawiran yahay garabka.
Tattoo, haa.
Tattoo.
Marar badan wuxuu ka qayb galay dhalashadeeda.
Dhalashadeedii darteed meeqa u baajiyo isu dhaawac beebeeney. lix iyo tobanka Maarso Marka la gaaro wuxuu leeyahay dhaawaca ah dhalashada wuxuu aadaa Walaashiisuu aadaa, si fiican.
Haa, si uga qayb galo. Oo walaashiis. Waxaana intaas sii raacinaynaa cayaartoygan iyo guud ahaan Brazil waxaa looga hadlaa, moogtahay, luqadda Portugiiska, maadaama Portugiiska uu gumaystay, laakiin isaga yani wuxuu ku hadlaa luqadda Spain ama Spanishka.
Si fiican. Waa luqadii gumaysiga uu kasoo horjeedaa.
Aad iyo aad.
Si fiican, Naciima. Ninkan waxyaabaha personal lifekiisa waxaa kamid ah, ninkan waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay personality iyo life style ciyaartoyda kubadda cagta qaarkood ma laha. Soo jiidasuu leeyahay. Sidoo kale social media caan ugu yahay ninkan, millions oo followers uu leeyahay. Inkastoo aan jeclaan lahay inaan noo sheegto followerska uu leeyahay, laakiin Neymar sidoo kale waxaa jirta in wiilkiisa Davi Lucca uu dhashay 2011-kii. Xiriir dhow wuxuu la lahaa gabdho fara badan oo la haasaawo sanad walbaba. Haddana gabar ay wada socdaan, gabar Romaniana wiil uu dhashay, wiilkan timaha cad ee uu Neymar uu aadka u wato, 2011-kii uu dhashay. Sidoo kale gabaraa jirto. Neymar marka qoyskiisana aad u tixgeliyaa inta badan Waxyaabaha secretka u ahay kamid yihiin, inkastoo mar lagu eedeeyey in uu marka la fiiriyo xadgudub uu ku sameeyey gabdho dumara xilli uu joogeen wadanka Czech Republic, laakiin isaga wuu beeniyey.
Waa dhaqan yihiin.
Maxkamad muuqaalaha mar La baahiyey. Marka laakiin waa waxyaabaha kubadda cagta ciyaartooyda inta badan lagu duro, waayo lagu jeclaan lahaa in warbaahintu ay jeceshahay inay qodqodo.
Aad iyo aad.
Neymar laakiin mar kastaba waxaa lagu tixgeliyaa inuu yahay nin tixgeliyo dumarka iyo xuquuqdoodaba, waayo inta gabar uu la soo haasaaway ay kala tageen marnaba ma dhicin inay buuq iyo gadaalka ka yimaadaan, jeebkiisu iska furdaamiya.
Dhinaca dumarka. Waayahay. Waayahay.
Marka Naciima, ninkan social media caan uu ka yahay, imise followers uu ku haystaa?
Waayahay, social media saa dhahnay million of fans uu ku leeyahay oo adduunyada kala gedisan ah. Waxaa ku bilaabeynaa barta dunida uga caansan ee loo yaqaano Instagram-ka oo ciyaartoyda yani badanaa ay isticmaalaan.
Instagram. Ay isticmaalaan.
Ha, Neymar waxaa ahaa ciyaartoyga saddexaad ee dunida ugu followerska badan, kaliya waxaa ka sareeya Ronaldo iyo sidoo kale Lionel Messi. Balilow, Neymar wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda sida weyn u isticmaasha, maadaama aan dhahnay million followers uu ku leeyahay social media.
Social media.
Ha, waxaan ku bilaabeynaa barta ugu weyn ee ciyaartoyda ay ku kulmaan, waana barta Instagram-ka. Wuxuu ku jiraa top 10-ka dunida oo dhan, waana ninka saddexaad ee marka ay timaado footballka, kaliya ee Ronaldo iyo Messi ka sareysa.
Ugu badan.
Haa. Marka wuxuu ku leeyahay 229 milyan dhinaca Instagram-ka.
Wow. Aha.
Facebook Ah, ah, ah.
Waa lacagtii lagu gatay oo 6 milyan lagu daray.
Lagu sii daray uu kusii leeyahay.
Ha.
Dhinaca maxaan lahaaye Facebookana 91 milyan oo taageerayaal ayuu ku leeyahay.
Waa ku dhawaad 100 iska dheh.
Ha. Laakiin dhinaca Twitterka ma laha, laakiin fan page aa jiro oo 1.5 million gaaray.
Waa akoona fiiga si fiican. May, labadaas meelba Labadaasaa ka badanba.
Aad iyo aad.
Waayo businessyadiisa moodaaba inuu halkaasi uu ku xayeysiinayo waxyaaba uu sameynayo si fiican.
uu ku xayeysiiyo. Absolutely, ha. Waxaana sii raacinayaa arrin haddaa waxaa dhahday oo marar badan waxaa lagu eedeeyey arrinta oo badanaa ciyaartoyda ay la kulmaan oo ah rape-ka ama kufsiga.
Ha, si fiican.
Marka bishii July 2019-kii arrimo la xiriira kufsigu la kulmay. Badanaana ciyaartoydu way la kulmaan. Sidoo kale ciyaartoyga haddii uu kasoo ciyaaray horyaalka La Liga ama Spain wuxuu la kulmaa
Weliba markay leeyihiin Latin America aaday ugu sii daran yihiin, weliba Brazil haddii say yihiin. Imise Brazil xabsi ku jirto mataqaana?
Ninkii weynaa ku jiraa.
May Dani Alves, inkastoo hadda abiil lagu sii daayay oo 1 milyan abiil la bixiyey, Robinho ku jiro, Ronaldinho maraa loo xiray. Rag badan oo waxaa jira ciyaartoy sumcad kubadda cagta ka sameeyey oo Latin America siiwa Brazil u dhashay.
Haddana sumcadoodii hoos u dhacday.
Sumcadooda keenay. Waxyaabaha Naciim u fududeynaya waxay tahay markii halkan yimaadaan kama fikiraan backgroundka iyo waxyaabihii ay soo sameeyeen. Waxa ay raacayaan waxyaabo oo daruuri ah, iyagoo heli kara inay wax kasta ay heli karaan, lacag ay haystaan, magacii ay haystaan, haddana inay wadooyin qaldan ay qaadaan ayaad moodaa inay dhibaato kale u keeni karto si fiican.
Aad iyo aad. Marka arrimaha kale ee aadka ula kulmaan waxaa ka mid ah haddii ciyaartooyga badanaa Spain uu kasoo ciyaaray arrimo la xiriira taxationka, canshuuraadka oo kale.
Ha, oo canshuuraha la dhuntaan.
Ha.
Ha, tuugo macnaha.
Hadda Ancelotti ugu dambeeyay aan dhigta maxkamadu fuulay.
May Ancelotti kale oo saxalin karaa European waaye. Laakiin nimanka Latinka ah, Ronaldinho kale 125 milyan oo waxaa lagu lahaa tax fee-ga ah.
Waa lagu sii adkeeyaa.
Waxaa lagu soo xisaabanaa maalinta ay imaatay ilaa ay maalinta aad ka tegaysid Spain. Spain fiir, intaa ka ciyaaraysid gudaha waxba lagu dhihi maayo.
Maalinkaa baxdaa.
Maalintaa ka tagto A to Z lagu soo bilaaba. Marka waxyaabaha la yaab kale waa. Naciimo, ninkan lacago fara badan oo haystaa, qiimintiisa ugu dambeeyay 2025-ka, Neymar da Silva. Waxaa la yidhi Neymar waa macnaha waa ciyaartooyda ka mid ah, waxaa leeyahay la yidhi macnaha meesha waxaa ku qoran boqortooyo ganacsi ayuu leeyahay, business empire leeyahay.
Oo aad u weyn.
Ha, ninkan lacagtiisa hadda waxaa lagu qiyaasay 250 milyan 2025-ka oo saafi ah, waana mid ka mid ah shanta ciyaartooy ee kubadda cagta ugu lacagta badan waa ay ka sameeyey. Lacagtaas wuxuu ka sameeyey ganacsiyo iyo xayeysiino iyo streaming, waxyaabaha live-ka oo streaming oo Uu sameeyaa.
Live streamka.
Marka ninkan Neymar de Santos wuxuu leeyahay ganacsi aad u weyn wadamada Brazil iyo sidoo kale Spain. Xirfadiisa kubadda cagta waxyaabaha ugu waaweyn waxay tahay ninkan salaryga, mishaaraadkiisa inta badan investmentka ku sameeyey, maalgelin, sponsorship uu leeyahay iyo ganacsiyo qarsoon iyo kambaniyaal.
Aad iyo aad.
Maalin dhaweetana waa tii Dubai uu ka gatay ganacsi 125 milyan oo ah apartment bes Keliya uu gatay.
Keliya ah. Way.
Apartmentigaasna waa lasii maalgelinaa si fiican marka.
Waayahay. Dhinacayga haddii aan sii raaciyo sheekooyinka Neymar ee garoonka ka baxsan iska kooban, waxaa ku jira 2-dii September 2020-kii cayaartooyga waxaa laga helay COVID-19 isagoo markaasi ku sugan xeebta lagu damaashaado, maadaama uu kamid yahay ciyaartooyda badanaa.
Ibiza ma ahayd?
Ha, Ibiza waaye. Xeebta badanaa dadka waqtiga yacni.
Maraan dheereen meeshaas anaa kala soo hadli doone.
Waa ku faraxsanaaba. Marka inaa ka xunaha moodaano.
Si fiican waa kala soo hadlaa.
Aniga horumarkaaga kama xumay. Marka xeebtaasi isagoo ku damaashaadaya ayaa laga helay COVID-19.
COVID-19.
Isaga keliya maahan, waxaa kaloo laga helay Di Maria ninka la dhaho iyo sidoo kaleete Leandro Paredes oo ciyaartooydii PSG waqtigaas ahaa.
Intaasi waxaan sii raacinayaa kulan waxaa jirta hadda ka hor ay ciyaareen kooxaha PSG iyo sidoo kale Marseille. Neymar waxaa lagu eedeeyay inuu cunsuriyey ciyaartoyga lagu magacaabo Alvaro Gonzalez oo markaasi ahaa goolhaye ee kooxda Marseille ah. Kadibna waxaa lagu sameeyey waxa loo yaqaanaa investigation, yani ciyaartoyga waa la baaray. Markii dambena way kusoo baxday, waxaana dhacday in laba kulan markaasi ganaaxa la duldhigay ciyaartoyga.
Si fiican. Naciimo, waxyaabihii Neymar lacagtiisa haddii aan sii guda galo, ninkan Sacuudi Carabiya sheekooyin la yaab loo ku leeyahay. Horta markii hore waxaa lagu gatay 84 milyan oo u dhiganta 101 milyan oo euro. Sacuudi Carabiya 3.2 milyan oo saacaddii uu qaadanayay. Waxa uu waxyaabaha kale la yaab kale waxay tahay Alhilaal 150 milyan ayuu ka qaatay. Sidoo kale arrinta kale ee la yaabka waxay ahayd, Neymar markuu yimid Alhilaal, post uu soo qoro "Maanta Alhilaal waa guuleysana" bis oo 700,000 oo euro ku qaadanaya. Haddii uu soo qoro information ku saabsan Sacuudi Carabiya, halkii post 1.2 million oo ku qaadanaya. Maanta shan post Sacuudi Carabiya soo qoro ka war, shan oo lagu dhuftay 1.2, too much lacag waa 7 milyan, 8 milyan waa oo per day oo ku qaadanaya. Macnaha waxay tahay lacagaha bonuska ah ee ka baxsan contractiga waaye. Macnaha ilaa hadda waxaa laga yaaban yahay, war Sacuudi Carabiya ninkaasi ay ugu jabeen iyo lacagahaas faraha badan.
Siduusan xitaa horyaalka wax uga sameyn, aa la yaab leh.
Neymar marka waxa uu leeyahay xayeysiin shirkadda Nike uu leeyahay oo qandaraas oo lifetime-ka uu kula jiro, inkastoo uu kasoo tagay shirkadda Puma. Waa 170 milyan.
Wuu isku bedeshtay.
Ha, oo sanadkii uu kula jira. Sidoo kale sponsorship kale uu leeyahay oo ah waxyaabo kale oo caafimaad ah. Neymar marka waxyaabaha kale ee la yaabka waxay tahay ninka reer Brazil shirkadaha waa ciyaaryahanka keliya ee Puma iyo Nike oo shirkado isdiidan policyga ahaan.
Laakiin wuu isku bedeshay, switch uu sameeyey.
Ha, si fiican. Marka uu ku kala bedeshay. Sidoo kale wuxuu xayeysiiyaa Mastercard, wuxuu xayeysiiyaa cabitaanada oo Red Bullka oo ciyaartoyda macnaa energy U qaada, PlayStationka sidoo kale waa uu leeyahay, platform uu leeyahay Neymar.
Energy siiya.
Marka intaasoo kale isagoo 15 sano contractia ayuu leeyahay, waxaana uu dhammaaday 2020-kii, laakiin 10 sano kale ayaa loo casriyeeyey. Marka 32 milyan ayuuna ku qaataa. Marka isku dar wuxuu miidiyaha iyo followerska sanadkii kasoo gala 184 milyan ayay kasoo gala. Neymar marka waa mid kamid ah ciyaartoyda personal ahaanka miidiyaha ka faa'iideysa, streaming oo sameeyaa. Weliba habeen waxaa xasuustaa isagoo live ku jiro wuxuu khasaaray 32 milyan, waayo ciyaaraha qamaarka oo ninkan uu aada u dheelaa. Marka ciyaaro uu saartay xoogaa marka wuxuu ciyaaraa qamaarka, live ku ciyaaraa ninkan, casino tagaa, live aa lasoo galaa, platformkiisa oo live ka dhigaa, Facebookiisa iyo Twitterkiisa iyo dhag yaan dhahay Instagramka, livekina wuxuu ku helaa views badan.
Wuu ku fashilmay. Lacago.
Lacag isla markii marka lacago badan oo dhiganayay isaga iyo Aguero iyo waa uu khasaaray marka.
Waayahay. Sidoo kaleete-
Businessyadiisa iyo haddii real estate sidoo kale waa uu leeyahay, noo sii raaci.
Real estatekiisa aaday u fara badan yihiin. Sidoo kale wuxuu leeyahay gawaari aada u fara badan oo uu ka mid yahay Ferrari ka mid ah. Waxyaabaha real estatekiisa waxaa ka mid ah MC 12 oo kale, turbadoo kale, Audi R8, R waa RS7, Q7. Saacadaha qaaligana sidoo kale way ka mid tahay oo ciyaartoyga aada u xirtaa. Sidoo kale dhinaca travelinka aada ugu fiican yahay ciyaartoyga marka la fiiriyo. Wuxuu leeyahay private jet oo yacni ah million dollars, ha, lacag aada u fara badan.
Diyaarad khaas ah. Diyaaradda maalin hore ninkii odaga ahaa Ronaldo.
Waxayna ka qaalisan tahay xitaa aan sii raaciyay helicopter ay ka qaalisan tahay. Isagaas kale wuxuu jecel yahay si comfortable ah inuu ku socdaalo, Ha, ku raaxaysto aad u jecel yahay.
inuu ku raaxaysto. Horta diyaaraddii ugu qaalisanayd ee private jet ee bini aadan uu leeyahay odagaa gata maalin hore, CR7.
Sii arka, okay, waa fan jecel yahay kaasna.
Waa Fan jecel yahay, si fiican. Mayo fiiri, macnaha businessyo leeyahay ninkan. Ganac Marocco hadduu aadayo kusoo fiirsanaa hotelkii dabka ka cadilo.
Hore loo baxaa.
Haddii oo musiibooyin bini aadamnimo ay dhacdo, isaga iyo qoyskiisa oo kale way ku filan yihiin. Neymarna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda farakutiriska ah ee private jet, Diyaaradaha qaaska iskale oo ka mid yahay.
Leh.
Marka waana lacagaha faraha badan iyo xayeysiinada uu sameeyo waaye.
Aad iyo aad.
Marka Siciid Naciima, ninkan waxyaabaha kale ee la yaabka waxay tahay shirkadda isgaarsiinta ugu weyn Brazil qoyskooda iskale. Waa adoogu dhahay maanta Reemagan iyo Hormuud laisku faatixay.
Soo maaha.
Shirkadda hadda ugu weyn dalkeena yaa waaye ee isgaarsiin?
Bal faatixadii sale.
Ma kugu soo duceeyaa?
Ha.
Tu.
Okay.
Marka ninkan qoyskiisa waxay leeyihiin Brazil networka ugu weyn ay gateen. Sidoo kale Hadda maalinho Dubai arrinta ku sheegayay oo Bugatti Resident meel la leeyahay oo Dubai ku taala, 54 milyan oo ka bixiyay apartmentigaas oo keliya. Weliba meel skyline waa cirka u jirtaa, cirka aad u jirtaa, real estate waaye uu maalgelin uu ku sameeyey ninkan. 54 baabuur oo qaali uu leeyahay oo weliba Rolex iyo Ferrari kuwii ugu dambeeyey waaye uu leeyahay.
Oo gawaarida ay ka mid yihiin.
Sidoo kale guryo waaweyn uu ku leeyahay Spain, Talyaaniga, Ibiza, Miami, New York, meel walba guryo ku leeyahay. Marka waxaad moodaa macnaha way u gaartay maqli jirtay ninka asoo yar oo lacagihiisii investment uu ku sameeyey.
Aad iyo aad. Uu ku sameeyey, aad iyo aad, aad iyo
Waa waxyaabaha macnaha uu hadda marka beerihii guranayaa. Marka waxaa moodaa qoyskiisana ma baahno.
Wixii abuurtay.
Waxaad moodaa markii horeba qoys waxay ahaayeen xoogaa iska dhaqano.
Iska dhaqan.
Ha, nolosha kusoo koray.
Nintii tiin beertay, nin tufaax beertana dee isku mid maaha.
Isku mid ma aha, si fiican marka.
Waayahay. Waxaa jirta inuu sameeyo waxyaabaha loo yaqaano yani charity uu sameeyaa. Waxaa la lahay in ka badan caruurta Brazil oo 3000 ayuu maalin kaste caawiyaa. Waxyaabaha uu ka caawiyo waxaa ka mid ah in noloshooda yani better ay noqoto, maalin maalin ka wanaagsan, maalinba maalin ka dambeysa ay sii fiicnaato.
Si fiican.
Waxyaabaha kaloo ka taageero waxaa ka mid ah educationka oo kale, waxbarashada iyo yani dhiirigelinta oo kaleeto uu aad uga taageeraa leeyahay ciyaartoyda.
Ciyaartooyda weliba qaarkood isuma laho.
Marka Donation campaign uu sameeyaa.
Si fiican.
Deeq bixiyo waa ninkaniti, aad uu ugu fiican yahay. Guud ahaan waxaa moodaa in projectigiisa 250,000 ay tahay sanadkan 2025-ka saa sheegtay. Waana mid kamid ah ciyaartoyda complete gareeyay muraayadaha la iska daawaday ee kubadda cagta, haddii ahaan lahayd awoodiisa dhinaca dhaqaalaha, commercial, guud ahaan dee Neymar waa lagu tixgeliyaa. Marka kubadda cagta gudaha ma ahane, corporate adduunyada dhan uu leeyahay. Marka sponsoro, investment iyo waxyaabo badan oo business ah ayaa dabcan uu sameeyaa ciyaartoygan.
Waa si fiican. Weliba Naciima aan ku raaciye, Neymar waxyaabaha kale oo ciyaartooyda kubadda cagta uu dheeryahay waxay tahay waa ciyaartooy naxariis badan oo marka xataa garoomada la eego ama ka baxsan oo kale, marka la fiiriyo ciyaartooy dhaawacmay ama musiibooyinka adduunyada ka dhaco oo kale aad ugu qayb qaataa.
Mhm. Mhm.
Daadad haddii ay dhacaan, haddii ay dhacaan meel dab ka kacay oo kale.
Mhm. Mhm.
Hadda Brazil oo kale iyo waddamada Latin, Brazil waxyaaba ay ku dhibata waxaa ka mid ah duufaanada, duufaano iyo biyo maya macnaha waxay ka leeyihiin dabaqyo, dabaqada hoose, dabaqada dhexe iyo dabaqada sare.
Koley Brazil naftirkeeda laakiin waan iska faqiir, waa wadan iska poverty waa. Mhm. Yes.
Marka dabaqada dhexe iyo dabaqada sare dhiban oo hadda Rio de Janeiro iyo meelo waxaa jirto annaga waxaan dhahnaa
Mhm. Oo waaweynka ah. Degmada Hodan.
isku raranka kale iyo isku raranka oo kale.
Xamar Jajab.
Waa meelaha isku raranka oo kale.
Mhm.
Degmo maxaa u sheegay Xamar Jajab deriskaaga waa maya isku raranka guryaha isku raranka ay Buulawiki iyo Xamar Jajab mo meelahaas isku raranka oo kale haddii duufaano ay dhacaan iyo biyo iyo meelaha dhibaatooyinka waay.
Isku raran maaha oo. Mm. Mm. Xamar Jajab waaye. Ah. Mm. Mm. Dhibaato badana ka ah. Yes.
Iyo meelo waxaa jirta dadka riijka ay degan yihiin oo dadka ka koreeya marka noloshooda.
Mm. Kolley 2014-kii Brazil lagu martigeliyay koobka adduunka.
Koobkii adduunka.
Waxaana jirta adi labadii kun iyo miya meelahaas camal loo diyaar garoobayo wax la soo bilaabo.
Aha, si fiican.
Marka meelo waaweyn qurux badan dadka qaad way leeyihiin, laakiin guud ahaan wadanka waa iska wadan poverty ah waaye.
Ma wadan buur waaye, laakiin dadka lacagta haystaa yar, haddana musuq maasuqa, corruptionka.
Ah. Weliba markii loo fiiriyo hadda Laatiinta, Laatiinka kaleeto marka loo fiiriyo America, Canada oo kaleete
Aha. Mhm. Inkastoo waqooyiga iyo Latin ay ay kala yihiin iyo koonfur kala yihiin, waxaa moodaa laakiin haddana Brazil wax soo saarkii aad ugu fiican yihiin oo qasabka Amazona ku taalo, meelaha oo beeraha aan dhehe, meelaha oxygenka laga keeno, meelaha adduunka number one ay ka yihiin inay ka soo baxaan.
ay kaliyihiin. Yeah. And yes. Ciyaartoyda badanaana meesha oo ay ka soo baxaan waa xeebaha oo kaleete, skills oo dhan ba.
Maya, fiiri dastuurka kubadda cagta, dastuurka kubadda cagta ee Brazil koowaad footballka ah ilaalintiisa, in ciyaartoyga marka la geenayo iskool waa in uu noqon karaa ciyaartoy kubadda cagta oo ambassador u noqon karaa.
Mm. Mm, yes. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Weliba dhinaca skillska, dhinaca skillska.
Ha waaye hadda ciyaartoyda kubadda cagta waan aragnay Vinicius Junior, Rodrigo, ciyaartoyda waayahan dambe soo baxday waxay yihiin ciyaartoy oo aad iyo aad u fiican, laakiin ma aha ciyaartoydii hore aan naqaanay ma aha.
Mm. Antony maku darays miya?
Macnaa intaan ka hadlayna inta ay jeedinay macnaha.
Antony ugu yaraan YouTube markaa gashid xoogo yar oo skills oo gagambinayo leeyahay.
May skills fiican oo leeyahay Naciima Antony markay dhahdo waa oomaba.
Aywa, biyaha waa cabi kartaa.
Ah, inkastoo hadda uu liibaanay oo marka uu ka tagay Manchester United uu fiicnaaday haddana.
Laakiin ayaan yes, Man United. Wuxuu dhahay waxaa ka badin noo dhahay Real inay hedaa u malaynaa. Marka Barcelona wax nooma sheegayso.
Mhm.
Waana runtiisa bareja geliyeen.
May Barcelona maalin hore bareeja galeen, ha si fiican.
Ha, yes.
Marka may waxaa moodaa Antony hadda wuu soo fiican yahay, inkastoo barnaamijyada soo socoto aan jeclaan lahaa inaan ku soo qaadan.
Mhm.
Haddana Naciimo, kolley waxaa moodaa Neymar intii aan ka sheegi lahayn waa ka sheegnay.
Mhm. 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 Inaan kasoo qaadana dabcan ha.
Marka aha, si fiican.
In kaloo ka baaxad weyn way jirtay, laakiin waqtigaa noo saamixin inaan kusoo qaadano.
Mhm.
Guud ahaana barnaamijkeeni toddobaadkan intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa oo aynu kusoo qaadanay ciyaartoyga Brazil ee lagu magacaabo Neymar. Waa Baliil iyo anigoo Magana oo idin leh nabadgelyo. Toddobaadka dambe ayaa inoo madala, inta ka horeysa Nabad ahaada.